Hubaysan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen taliyihii saldhigga Warta Nabadda, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Koox hubaysan ayaa magaalada Muqdisho waxay ku dileen taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Taliyaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Daahir, waxayna wararku sheegayaan in dilkiisa uu dhacay xilli uu kusii jeeday xarunta saldhigga degmada Warta Nabadda oo uu taliye ka ahaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan xilliga la dilayay taliyaha inaysan la soconin wax ilaalo ah, waxa uuna watay gaari yar isaga oo xilka dilka uu dhacaya ku wajahnaa saldhigga degmada Warta Nabadda amba Wardhiigley. Raggii dilka geystay ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen, waxaana meedka taliyaha loo qaaday xarunta dambe baarista ee CID da si loo baaro qaabka dilka uu dhacay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano kala duwan ka sameeyey goobta dilka uu ka dhacay si loo helo cidda ku lug leh dembigaasi, inkastoo dadka deegaanka ay tilmaamayeen raggii dilka geystay inay goobta isaga baxsadeen. Taliyaha la dilay ee lagu magacaabi jiray Macalin Daahir wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha aadka loogu yaqiina saldhigyada gobolka Banaadir, waxauna xilal ka soo qabtay saldhigyo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.